Saami soo dhaweyn. Arrimaha dhaqaalaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, soo dhowow ayaan ku leenahay. Waxaa kale oo aan madasha keeni doonaa, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, mas-uuliyiin dowladda Kenya ka socota. Marka horese, Marwo Cibaado Xirsi Mahad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa runtii oo aan salaan qaaliya oo salaamta islaamka aan ku salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay shirka, xubnaha sharafta leh ee qaaliga ah, taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed ee waddankayna la degan ee maaragtay ka soo qayb galay, dhammaan ururada bulshada, naftadurayaashii, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh. Kadib waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda shirkan iyo maaragtay shirkan quruxda badan iyo howlka soo abaabushay, maamulkeeda, jaaliyadda madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo ururadeeda dhalinyarada iyo ururadeeda bulshada intaba. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin inay suurto geliyaan maanta in halkan maaragtay isku wareystaan shacabweynihii iyo maaragtay iyo mas-uuliyiintii martida ahaa. Aad baan taana ugu mahad celinayaa runtii. Waqtigu aad buu runtii u dheeraaday, muddo badanna waa la fadhiyey. Waxaan leeyahay wax yar, hadalka ku dheeraan maayo. Wax yar aan leeyahay waxa weeyaan halgankan aynu ku jirray ee inta badan laga hadlay, intii iga horreysana ay aad iyo aad uga hadashay. Halgankan ay ONLF u taagan tahay ee ujeedadeeda iyo hadafkeedu ay tahay inay ka xoreyso ummaddeeda cadowga uu haysto oo dulliga iyo gumaysiga ku jira inay ka xoreyso ayaa hadafkeeda iyo mabaadi'deedu ay yihiin. Waxaan leenahay waktigan maanta aynu joogno, waktiyo hore oo fara badan baynu soo maray. Halkankani runtii marxalado badan buu soo maray. Marxaladaha faraha badan maalinba meel bay soo joogtay, maalinba meel bay taagnayd, maalinba meel bay istaagaysay, maanta meel bay maraysaa. Waxaynu soo marray caqabado badan, waxaynu soo marray dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhulkeennii oo la qaatay, waxaynu soo marray iyadoo laynagu laayay oo laynagu baabi'iyey, waxaynu soo marray iyadoo laynagu barakiciyey oo dadkeennii qaxooti laga dhigay, waxaynu soo marray iyadoo laynagu bahdilay oo dadkeennii ay noqdeen dadka ugu liita qaaradda Afrika, isla markaana aynu nahay dadka ugu degan dhulka ugu qanisan Geeska Afrika, isla markaana dad sharaf leh oo sharaf leh oo sharaf isriya uga u lahaa yaynu ahay. Laakiin nasiib darro cadowbaa ina helay, gumaystaa ina helay. Innaguna runtii waynu ka dagaalanay oo waxa weeyaan Abasinia maynaanu seexanin, iyagoo dowladda oo dhowr kun oo sano dowladda yaynu la soo dagaalamaynin. Geeljiraheenu isagoo aan tababar lahayn oo wax allaala wuxuu haystaa jirin oo qori xabadkeliyaala haysta yuu soo dagaalamayay. Wakhtigan hadda xaadirka ah, caqabadihii aynu soo marray iyo wixii aynu soo marray laga bilaabo wakhtigaa ilaa iyo hadda, waxa weeyaan maanta xaggaynu maraynaa? Horta marka ugu horreysa waxaynu maraynaa waddaynu qaadnay. Waddada aynu qaadnayna waa waddo ka duwan aan kana duwanayn tii hore. Waxa weeyaan way ka duwan tahay oo qalinkii qorigii ayaynu qalin ku bedelay, kamana duwana oo waxa weeyaan ahdaaftii iyo mabaadi'dii aynu lahayn halkoodii weeyaan. Marna kama tanaasulayno xuquuqda aynu leenahay iyo xornimadeenna taamka iyo aftideenna iyo dalkaynu xorayno iyo ummadaynu gumaysiga ka saaro. Marna kama tanaasulayno, marna kuma fikirayno. Jidka maanta aynu hayno waa jid qodax badan. Markaynu soo galay ee heshiiska aynu qaadanay, maynaan ku talagelin in kaarbad cas laynoo dhigo, inaynu waddo bannaan oo laamiga maro maynaan ku talagelin. Waxaynu ku talagelaynaa waddo qodax badan oo caqabad badan oo dhib badan baynu ku talagelaynaa inaynu marro ilaa aynu dadkeenna ka saaro dulliga iyo gumaysiga kor saaran oo caalamkaa midabada kala noocaa leh guurkeena aynu sugno. Marna ma ku talagelayno inaynu seexan iyo inaynu nasan iyo inaynu jiifsan, midna ku talageli mayno.
Wax badan idin idhaahdo, halgankeenu maanta ayuu ugu baahi badan yahay, maantuu ka dhib badan yahay intii hore. Maanta maskax iyo qalin lagaga shaqaynaya. Naftoodurayaasheenii shahiiday ee ciidda hoosteeda maray ee malaayiinta ahaa ee geed walba ku aasan, waxaa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Raxmaanle inuu geeyo. Ubadkoodii iyo ehelkadii ay ka tageenna inaan marna layloobaynin waa wax qalbigeena iyo maskaxdeena ku qoran. Waxaan leeyahay oo aan hadalka aan kusoo gabagabaynaya, hawl baa inoo taalla, hawl baa qabya inaga ah. Dalkeennii ma heroobin, halgankeenii ma istaagin, hawsheennii way socotaa. Wax walbaynu u baahan nahay, maskax baynu u baahan nahay, caqli baynu u baahan nahay, talaynu u baahan nahay, dhaqaalaan u baahan nahay, inaynu gacmaha isqabsannaan u baahan nahay, inaan iscafinaan u baahan nahay. Waddada dheer ee inaga horraysa inaynu kaga baxno midnimo iyo gacmaha isqabsannaan u baahan nahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaamaan martidu ku nahay, annaan idinlana noolayn, laakiin ay farxad weyn noo tahay inaan idinla joogno maanta, inaynu hawsha qabyada inoo taalla aynu kaga baxno sida ugu wanaagsan, sida ugu fudud iyo sida ugu sharafta badan. Waxaan ka jeclahay jaaliyadaha Bariga Afrika, aad iyo aad aad baan u jeclahay. Waa jaaliyado, waa hantidii ummadda, waa jaaliyaadka adduunka ka jira jaaliyaadka ugu muhiimsan, waa jaaliyaadka duruufaha adag iyo dhibaatada badan soo maray. Meeshani waa meeshii aanu aad u xusuusanno, waa meeshii xubtada iyadu taallay, waa meeshii dhaawac iyagu yaallay, waa meeshii ay ku nasteen, waa meeshii maatida iyadu taallay, ilaa haddana ay yaallaan. Waan u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa, aadna waan idin jeclahay, aadna waan idinku mahad celin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Cibaade Xirsi Mahad, hoggaanka dhaqaalaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Ogaadeniya ha xorowdo! Ogaadeniya ha xorowdo!
Halgankii xaqa halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Halgankii xaqa halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Ha yeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii, maandeeqna lama heline. Ha yeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii, maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Istaageen. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynu oo la garab istaageen. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Ha yeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Ha yeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Aad baan u ammaanayaa jaaliyaadka sida runtaa, sida rasmigaa hawshan u qabta, waana jaaliyaadka ugu fiican kuwa dibadda iyo meel kasta marka la fiiriyo. Bariga Africa jaaliyaadkeedu aad iyo aad iyo aad bay u ammaanan yihiin marka la fiiriyo. Taas waa marka guud ahaan loo fiiriyo. Haddii la yidhaahdo ha la iskala qaadqaado, jaaliyaadka ama faracyada ugu fiican waa kuwa qaxootiyada iyo kuwa Soomaaliya. Marka la yidhaahdo waktigan xaadirkii hadda aynu ku jiro dhaqaalaha macnaha bixintooda iyo howlgalka, marka la yidhaahdo kuwa iyagu aan marnaba aan joogsanin, marnaba ayaan hawshoodu joogsan, bil keliyana aan baaqanin, horta waa kuwa. Haddii aanu soo noqdo oon qoladaa ka imaado, runtii waxaa weeyaan magaaladan aynu hadda joogno ee Nairobi la yidhaahdo, xubnaha jooga iyo faraca meesha jooga iyo mas-uuliyiinta meesha joogaaba aad iyo aad ayay ugu ammaanaayeen hawshii ay qaban jireen iyo dagaalkii ku socday iyo wixii ku dhacayey iyo dulqaadkay sameeyeen iyo wixii meeshan ka socday ee ay dhabarka u riteen. Aad iyo aad bay ugu ammaanaayeen. Meel walba adduunka aan joognana waan ka ammaanaynay. Meeshan 2008kii markaan imi, bugtadeenna waxay ahayd meeshii gurigii u horreeyey laga furay. Wiilasheenu iyagoo gurye ku jira oo aan maaragtay meel miis iyo waxba toona lahayn. 2008kii markaan halkan imi, aqalkii u horreeyey halkanaa laga furay. Faadumo Cabdi hadday fadhido, iyadaa mas-uulka ahayd maalintii. Markii dambena waxay gaadhay shan guri in la furo, oo saddex qaxootiyada laga furo, oo weliba qaar aan guryahooda dhisno, Nairobi laga furo, Mombaasa laga furo. Weliba Nairobi laba guri baa laga furay, oo mid maaragtay dadka gaarkaa loogu talagalay, Mombaasa laga furo oo mid indhaha loogu talagalay, Gaarisna laga furo. Waxay ahayd macnaha runtii barnaamijyadii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa ee ka fulay, marka laga reebo dagaalkii aad ku jirteen, barnaamijyadii ugu waaweynaa ee ka fulay bay ahaayeen. Way wada joogaan raggii ka shaqaynayay ee ka howlgalayay. Dhaqaalaha ururka soo gala marka la qaybiyo saddex, laba waxay ku bixi jirtay bugtada. Marnaba hagrasho Iyo bahalkii midna laguma dayi jirin. Meeshii ay hawshaasi ka suurtageli jirtay weeye meeshani ee bugtadeennu joogtay. Waa meesha hay-adaheenna daryeelku ay ka shaqeeyaan, ee agoonteenna maaragtay iyo howlahooda ay ka socoto, ee bugtooyinkeena iyo xaasaskeenu ay wada joogaan. Saa markaan idhaahdo, runtii waad ku ammaanan tihiin, dhabarkaad u ridateen. Dhaqaaluhu haydiin yimaado oo kor haydinka yimaado oo dhaqaalaha Nairobi ka soo baxa lacagta intaa leeg laguma bixin jirin, laakiin waxa weeyaan hawshii iyo dhabar uritashadii yaa runtii wax weyn oo muhiim ahayd. Intaa haddaan ka tago, meeshan inagu waxa weeyaan isku tashi iyo mintid iyo qorshaheenu ahaa, waynu isku tashanaynay. Waxaa aad arkaysaan ee hawla ee socota, hadday bugto tahay iyo hadday dhaawac tahay iyo hadday howlgal tahay iyo hadday guda tahay, hadday dibad tahayba, innaga unbaa isku tashanaynay. Wax dowlada oo intay dibad waxay inooga yimaadaan la leeyahay Maraykan iyo Ingiriis baa jeeg inooga imaanaya ma uuna jirin. Sanad walbana hawsheennu way dhammaystirmi jirtay oo wax qabyo naga noqon jira wuu yaraa. Marka runtii taa naftirkeedu wax lagu farxo oo maaragtay lagu faano yay ahayd. Haddii aanu soo noqdo halkan aynu hadda joogno oon in yar idin xasuusiyo, shirweynihii Casmaro markii la tegayay, jaaliyadii ugu badnayd, xubnihii ugu badnaa meeshay ka baxeen bay ahayd halkanu. Dhaqaalihii ugu badnaa meeshaan gelina bay ahayd halkanu. Waad ogeydeen idinkoo dhan tiradii ka baxday halkan. Adduunka meelay ka baxday ma ayna jirin. Waad ogeydeen gelitaankii waddanka, gidigin xaadir baad u wada ahaydeen. Ciidan hadduu noqdo iyo hadduu nafti hura bukaana noqdo iyo mid burbura hadduu noqdo iyo mid nooc walba hadduu noqdo iyo xaasas hadday noqdaan iyo agoon hadday noqoto, noocay doontaba ha noqotee, bugaagtii way buuxsameen. Meeshii ugu badnayd ee aan ka diray dad een ugu talagalnay, weliba iyadoon loogu talagelin oo qorshaha ururka ay ka baxsanayd tirada intaa la egay, haddana tirada iyadaa meeshii laga suurtageliyey ee ay ka baxeen bay ahayd. Markay sidaa haddaba hawshii ahayd ee aynu hawsha intaa lee ku jiray ee aynu saa u wada shaqaynaynay, hadda markii mudan Cadaani uu idinka warramayay arrimaha iyo gelitaankeeni waddanka iyo sida hawshu ay tahay waqtigan hadda xaadirka oo wax walba loo baahan yahay, oo hawshii ay qaybsantay oo gudihii iyo dibaddiiba ay noqotay, oo gudihii laga rabo hawl tan mid la-eg iyada ah oo tan ay sidii u socoto. 10 sano ka hor naftawarayaashii la qalay baan hadda qalay haddana, oo hadda intay bire iyo balaayo ku bukoodeen hadda la qalaya, kumaankum dooran lagu bixinaya. Marnaba kharash inaga inaga yar iyo hawl inaga yaraatay iyo wix inaga yaraaday midna ma jiro. Hawsheenii sidii bay u socotaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idiin sheegi hawsha waddankan ka socota idinkaa hayay, idinkaa qabanayay, idinkaa ku ammaana. Marka anigu runtii waxaan odhan lahaa oo aan idinku soo istaagay maanta, fursaddanna aan kaga faa'iidaysanayo, muddo waan idinla joogay, hadda aan idinla joogay mas-uuliyiinta mooyaane aad umaynaan kulmin innagu. I think inaynu hal mar aynu kulannay. Waxaan leeyahay magacii iyo sharaftii aad lahaydeen dib u soo celiya. Farcani waa farcii lagu faani jiray ee cadowgu sidii la ogaa uu maaragtay uga cabsan jiray. Waa kii mudan Cadaani idan lahaa, safiirkii baa yidhi haddaanu nafisnay. Kuwii u diiday joog iyo jiif idinkay ahaayeen. Ummadii Soomaali iyo wixii dhib ahaa iyo wixii axmaari iyo balaayo iyo cadow oo dhan wixii dhinac mariyay idinku ahaa. Marka waxaan leeyahay hawsheenni meel fiican bay maraysaaye, ruuxii su-aal iyo waxqabow su-aalahaaga lasoo diyaargarow, ha lagaaga jawaabo, wixii aad fahmi weydo ha lagu sheego. Dadkiina halkan iiga muuqda ee wada muhiimka ah, ee ururkii dhallinyarada leh, ee haweenkii leh, ee ururadii bulshada, ee culimaaudiinkii leh, ee nooc walba leh, waxaa weeyaan hawsha iyada dib ha loogu noqdo. Hawsheenii way socotaa, wadaynu haysanaa, waddada aynu haysano ilaa aynu goolkeenna gaadhno insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa inuu goolkeenna ina gaadhsiiyo. Ilaa aynu goolkeenna gaadhnana ma nasanayno. Dee maynaan nasanin oo rarkii maynaan dhigin oo maynaan xoroobin oo maynaan ceelasheenii iyo shidaalkeennii lama qodin, weli maynaan gaadhin. Maalintaynu shidaalkeenna qodano dee dhigaal iyo bahalkii midna loo baahan maayo. Laakiin waxaa weeyaan intaa midna weli maynaan gaadhine, waxaan idin leeyahay oo keliya hawshiinii siday ahaan jirtay kusoo noqda. Guddoomiyihiina wakaa wuu maqlayaa, maalmahan waan idinla joogaa. Aad iyo aad baan yaan maaragtay runtii u jeclahay jaaliyadiina. 10 jeer baan idiin sheegay, jaaliyadahan aad u jeclahay baad ku jirtaan, jaaliyadda aan u haweynahay baad ku jirtaan, faracyo muhiim ah oo aad runtii u qiimo le baad tihiin. Laakiin haddee markay guduleela jirto waa laysu sheegi. Haddii Ilaahay yidhaahdo meel fiican baynuu soconnaa. Ilaahay nabad haynugu wada gaadhsiiyo meeshaas. Haddee waxaan u malayn bisha August haddii Ilaahay yidhaahdo, nafta haddaynaan waayin unbaa wixii isbeddelahee yimaada maaragtay uu imaan. Abaabulkan hadda la sameynayo iyo wareegan hadda la sameynayo waxaa loogu talagelayaa jaaliyada laala jaaliyadii habca ka jiraba in maaragtay sideeda saasoo kale loo soo maro oo loola hadlo. Marka anugu intaasaan usoo istaagay inaan maaragtay hawsha ayada ah aan idinla socodsiiyo, sidiina iyo si ka fiicanna insha Allah aad noqon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii laydinku faani jirayna laydinku faani doono insha Allah bismillaahi kariim. Khayr baynu soo ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.